Somali police sources say two blasts in Mogadishu have killed more than 10 people and wounded over a dozen. Jihadist group Al-Shabaab is said to have claimed responsibility for both explosions. Reports vary on which incident occurred first. One blast came after a minibus driver tried to breach a military checkpoint in the capital. Another was in front of a hotel. It remained intact, but a nearby house was damaged in the explosion. The majority of deaths and injuries took place in this area. The Al-Qaeda-linked Al-Shabaab group has focused on Mogadishu and other government-controlled regions in a number of attacks in Somalia.
Aniga gaarigaan qooqantaan ku dhex jiro aniga nin kaleeto qooqanta iskaleba qooqanta shirkeedaan ku jirnaa. Ilaahayna firir waa naga bixiyey.
See wax u dhacay marka?
Gaariguna gaari baakin yaallo meesha yaallay iyo inuu socdo ani ma kala saari karo, laakiinse gaariga wuxuu ku qarxay meeshaas dadka ku dhammaadeen horteeda, meeshaasuu ku qarxay oo dhinacaan u badan.